بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. Waa kitaabka nagii qayimka ahaa maaragtay Cumdatu Axkaam min Adilati Axkaam, kitaabka asaga weeyaan. Waana cashirkii ama dersigii sideedaad weeye. Dersigan waa dersigii sideedaad aanu qaadanayno, cashirkii sideedaad weeyaan. Wuxuuna ka bilaabanayaa xadiidka 60, 86aad ayuu ka bilaabanayaa. Can Thaabit, waxaa laga wariyey ama narwi waxaan ka warinaynaa can Thaabit Albunani can Anas. Waa taabici wey asaga. Thaabit Albunani waa nin taabica weeye, asxaabi maaha. Can Anas ibnu Malik wuxuu ka warinayaa Thaabit, Anas buu ka warinaya. Anas ibnu Malik, Anas ibnu Malik qaadimi rasuul lah sal alay wasalam, oo qaadimkii rasuulka ahaa, 10 sano uu khidmeynayay ayuu ka warinayaa. Qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Malik: innii anigu la aalu ka gaabin mahaya, ka bedeli mahaya, ka leexan mahaya, ka duwi mahaya, ma ka beenhayo, kama leexanaya, mana ka gaabinhayo. Innii aniga oo Anas ibnu Malik laa aalu ay laa aqsuru, kama gaabinhaya, kama bedelhaya, kama leexinhaya, an usallii inaan tujiyo, aan idinka bixiyo, imaam idinku noqdo, bikum idinka, kamaa kaana rasuululahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku siduu ahaan jiray, yusallii binaa, keyfiyadii iyo qaabkii uu noo tujin jiray oo salaadna uu nooga bixin jiray inaan idiin tujiyo. Lagama yaabo inaa wax ka bedelo salaadiisii, inaa wax ka bedelo salaadii rasuulku uuna tujin jiray oo imaam uu noogu noqon jiray oo nugu daba tukan jirnay ayaad iigu daba tukanaysaa, oo keyfiyadii rasuulkaan idiin tujinayaa oo salaadna idinka bixinayaa. Lagama yaabo buu yidhi inaan ka gaabsho oo ama aan ka bedelaado, aan ka leexno waddadii rasuulka iyo qaabkuu noo tujin jiray. Innii anigu laa aaluu ka gaabin mahaya, kama leexanaya, kama duwihaya, kama bedelaanaya, an usallii inaa idin tujiya, bikum idinka, ayuuna yidhi Anas, kamaa kaana rasuulahi sidii u ahaa sala allahu calayh wasalam yusallii binaa, kii noo tujiyo, habkaasaa kayfiyada qaabkaasaa idiin tujinaya. Qaala Thaabit wuxuu yidhi: fa kaana Anas wuxuu ahaa yasnacu kii suubiyo oo sameeya shay-an shay, shay buu samayn jiray, laa araakum aan idinka jeedin, tasnacuuna idinka oo suubinaya oo sameynaya. War qaabkii Anas uu noo tujin jiray iyo habkuu salaada u geli jiray oo nooga bixin jiray si ka bedelan baad hadda u tukataan. Haa, idiima jeedo qaabkuu Anas uu noo tujin jiray oo salaada uu u geli jiray, uu u samayn jiray, u suubin jiray, inaad u suubinaysa aad u tukanaysaan. Qaala Thaabit ibnu Bunaana wuxuu yidhi Albunaaniy: fa kaana wuxuu ahaa Anas ibnu Maalik yasnacu kii sameeya ee yafcalu kii falo shay-an shay laa araakum aan idinka jeedin tasnacuun idinka oo falhayo oo sameynaya. Ee maxaa idinku dhacay? Kaana wuxuu ahaa Anas ibnu Maalik, Bunaani baa marka faalleenaya salaadii maalti Anas ibnu Maalik uu faallo ka bixinaya. Kaana Anas wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu min arukuuc, madaxiisa markuu ka soo qaadaya, ka soo toosinaya, ka soo koryeelahayo rukuucda oo ictidaal uu socdo, samic Allahi wuu u socdo, rukuucda wuu ka toosaya Anas, madaxiisa markuu rukuucda ka qaadahayay inta sababaa leedahay wuu taagi jiray, wuu oognaan jiray, wuu istoosin jiray, xaala koobniga qaa'imankii taagan uu yahay, si fiican ayuu u toosnaan jiray oo isu toosin jiray oo u taagi jiray markuu madaxiisa rukuucda uu ka soo qaado. Ee asagoo dhexda marahaye oo aan toos si toos aan u toosin oo isu taagin, sujuud uma hooban jirin, uma una dhici jirin, uma hooban jirin, ee caadi buu isu taagi jiray sidaas oo maaragtay weli ama rukuucin camal markuuna rukuucintuuna rukuucin sidii uu ahaa ayuu u laaban jiray. Marka saasaana loo baahayay, waana salaadii rasuulka uuna na amrayna, rasuulkana aan kaga dayanayno uu sameeyey. Qof kasta taasaa looga baahan yahay.
Kayfiyada qaabka inuu u tukado. Kaana Anas wuxuu aha idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu ka soo qaado, ka soo toosiyo, min arukuuci, rukuucdii uu rukuucsanaa, intasaba uu istoosin jiray, xaala koobniya qaa'iman kii taagan uya, taagnida iyuu isku toosin jiray oo qumaadda uu isu toosin jiray, xataa yaquula qaa'ilu, midka dadka ka mida intuu niyada ka yidhaa, uu qalbiga ka yidhaa, xataa yaquula intuu ka yidhaa buu toosnaan jiray oo taagnaan jiray Anas. Yaquulu uu ka yidhaa alqaa'ilu, mid dadka hore ka hadla ka mid ah ama maarata ama dadka hore wax ka arka ka mid ah, uu qalbigiisa ka yidhaa, ama salaadaba markaan ku jira oo banaanka salaada ka ah oo arkaya, laakiin Anas fiirsanaya, uu ka yidhaa: qad nasiya Anas min ah uu hilmaamay sujuuddii iyo wixii uuba hilmaamay oo yaablaama qira'aad iyo akhris iyo wax buu meesha ka bilaabay. Sujuudba qof u socdo hadduu rukuucdii ka soo toosee sujuudba ma uu hoobanaye, miyuu sujuuddii hilmaamay? Ilaa samica Allahu liman xamida maxaa ka dambeeya bacdigeed? Maaragtay in sujuud loo hoobto ducadaa ictidaalka markuu dhammaado suu ugu daayhayo oo isu toosinhayo ee maxaa ku iraayay ee Anas midhaa sujuuddii uu hilmaamay. Meesha maxaa laga qaadanaya? Intuu ka yidhaa ee qof uu ka yidhaa meesha waxaa laga qaadanayaa bacda alictidaal sujuudda rukuucda markii laga tooso inaa ictidaalka lagu xasili karo oo rugni oo qasiir oo gaaban inuuna ahayn oo sida sujuudda iyo rukuucda iyoba loogu xasilihayo oo tumaaniyo loogu sameynhaya, inaa bacda rukuucna samica Allahu liman xamida rabbanaa laka alxamdu markii rukuucda laga toos ka bacdi horey waa laga sujuudayn oo cabbaar la taagnaanayo oo lagu xasilihayo yaa laga faa'iidaysanaya oo loo daliishanaya xadiis uu daliilu yahay. Qad nasiya uu hilmaamay. Wa idaa rafaca ra'sahu, Anas markuu rukuucda ka soo madaxiisa uu ka soo qaaday, ka soo toosinayay, uu ka soo qaaday min asajdad, sujuuddii uu sujuudsanaa, makasa uu nagaadi jiray oo fadhiga labada sujuudood ku dhexeeya ayuu ku daahi jiray. Makasa uu ku nagaadi jiray, uu ku daahi jiray, xataa yaquula qaa'ilun, mid kale oo hallahayo intuu ka yidhaa qalbigiisa niyadda ama afkaba uu ka yidhaa markii salaada uu ka baxay, ama qofa markaa salaada aanan ku jira oo fiirsanaya Anas uu ka yidhaa qad nasiya, war midhaa sujuuddii labaad uuba iloobay oo ma ataxiyaad buu meesha ka bilaabay, maxaa sujuuddii labaad kuma ceshanaya miyaa? Muxuu saa ugu daahay? Haa, waa fadhiga labada sujuudood u dhexeeyuu ku daahaya. Wa idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu Anas ka soo qaaday min asajdati, sujuuddii koobaad, makasa uu daahi jiray xataa yaquula intuu ka yidhaha alqaa'ilu mid hallahaya qad nasiya, sujuuddii labaad inuu ku laabto uu hilmaamay intuu ka yidhaah. Maa yuukhadu min alxadiid fiihi daliilu calaa mashruuciyati tatwiili alqiyaam, qiyaamka in la dheereeya banaanaashadeeda iyuu daliil u yahay bacda rukuuci, rukuucda bacdigeed oo ictidaal iyo wa tatwiili aljuluusi waa lee bayna sujuudi iyo fadhiga labada sujuudood u dhexeeya in la dheereyn kara. Wa annahu xaalkaasu ficlu nabiy sala allahu alay wasalam, facalahu nabiy, nabigaa sameeyey. Marka nabigaana iyuu uga deenaya Anas ibnu Maalik. Qof kastana saasaa la rabaa, maa keliya Anas ibnu Maalik, maaha asxaabtii keliya maaha. Waxaa laga doonaya inay rasuulka raacaan oo ku daydaan. Salluu kamaa ra'aytumuni usalli buu yidhi. Waa muslimiin oo dhan, qof kasta oo muslim sheeganayo oo salaad tukanayo oo dhan baa laga rabaa salaad oo maaragtay ee caada raac iyo ee iska qiyaas iyo iska mamalee iyo saa rabti iska samee iyo maya. Salaadda waa inay ahaata qof kasta salaada uu tukanaya salaadii rasuulka waa inay waafaqdaa oo ay tahay. Haddayna ahayn miyaa qofkaasu maaragtay salaadda weligiiba ma tukaninbo, weligiiba ha forfoorsa, ha isqooqooyo, ha islaalaabo, ha rundusado, ha soo tooso, ha waxeeyo, midhaa jimicsi iyo exercise iyo jimicsi iyo wax kaluu sameynayaa mooyinkaasu salaad ma tukanin. Haa, salaaduna cilmi iyo barashi iyo mutaabaci iyo wixii bay u baahanta mooye, iska caadi iyo dhaqan iyo inaa wajadnaa aabaa'ana iyo ma loo baahno, wax la doonaya maaha. Diintu inaa wajadnaa aabaa'ana ma aha, waa barashi iyo mutaabaco weeyaan oo rasuulka looga deenaya ama Ilaahay amarkiisa maarata la raacayo la fulay, ama rasuulka tacliimtiisi iyo baritaankiisi iyo kudayashadiisii iyo wixii uuna baray oo dhaxal oo uu nooga tagay in maaragtay sideeda loogu dhaqmo oo loo raaco oo loo sameeyo. Taasaa wax lagu helaya oo maqfiro iyo dambi dhaaf iyo janno Ilaahay lagu helaya. Alxadiisu saabic wathamaanuuna Can Anas bni Maalik radia allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: maa sallaytu, ma aan tukanin buu yidhi, waraa imaamin, imaam aan dibtiisa gadaashiisa aan ku tukaday ma jiro, maanan ku daba tukanin imaam gadaashiisa qadun weligay noloshay, akhafa ka fududeedin og salaatan salaad ee salaadiisu ee ka fududda imaamka, suu salaada u soo gaabinaya u fududeynaya, imaam aan weligay noocaa aan ku daba tukaday ma jiro. Walaa atama, haddana ha fududeeya, haddana ka taamiyeedis og oo shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo hay'aadkeedii iyo haddana u dhammaystirayo, waxbana aan ka tegin oo salaadiisu eena dhaliil lahayn iyo ceeb iyo wax ka sheegin aan lahayn. Walaa atama, haddana ka taamiyeedis og min annabiy sala allahu calayh wasalam. Qof imaam oo aan ku daba tukada ma jira gadaashiis oo imaam ii ahaa oo iila mida qof salaad ka fududeedin og, ka soo gaabin og, haddana ka taamyeedis og. Salaaddu wayna gaabantay, salaad ka qurux badan oo ka macaan oo ka raaxa badan oo ka dhammaystiranna ma jirto oo maaragtay oo uu tukaday oo lamid ah oo rasuulka Ilaahay sal allahu alayh wasalam. Qof lamid oo aan ku daba tukaday oo salaadiisu ay ka gaabantahay salaadii rasuulka ee haddana ka dhammaystirantay siduu u taamiyeeday una soo gaabiye lamida imaam lamida weligay kumaan daba tukanin uro oo nabiga aanan ahayn. Haa. Can Anas bni Maalik radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Anas: maa sallaytu, ma tukanin, waraa imaami, imaam dibtiisa kuma tukanin gadaashiisa, qadu weligay, akhafa ka fududeedin og salaatan salaad, walaa atama ka taamiyeedis og min annabiy sal allahu alayh wasalam. Haa, maana ku daba tukan. Marka saasaa loo baahay. Maa yuukhadu min alxadiid, xadiidka waxaa laga qaadanaya an yaatiya alimaamu, imaam inuu la yimaado, bisalaati khafiifat, salaad fudud oo dadku ay dhibsanaynin inuu la yimaado, xataa laa yashuqa cala almusalliin, intayna muslimiintu ayna dhibsanin ee dhibaato ku noqonin salaadaas, iyo wa tamaamin wa taama dana salaad dhamaystiran, xataa laa yanqus, intuuna nusqaanin, min thawaabiha shay-an, thawaabkeeda haddana uu waxba ka nusqaaminin. Fa ina itmaamaha, taamyeelidana, yakuunu uu ahaanaya bilityaani, la imaansho, biwaajibaatiha, waajibaadkeeda lala yimaado, iyo wa mustaxabaatiha, sunnooyinkeeda, min kayri tatwiilin, dheereen la'aan, iyo wa takfiifihaa, fududeynteeda, yakuunu uu ahaanaya biliqtisaari, soo gaabin, calaa waajibaatiha, waajibaadkeeda lagu gaabsado, iyo wa bacdi mustaxabaatiha, sunnooyinkeeda qaar ka mid. Ithnain, salaata nabi sal alay wasalam akmalu salaatin bale, salaada nabiga salaada salaadaha ugu dhammaystiran bay ahayd. Oo falyaxrisa, ku dadaala, almusalli, qofka musalliga, calaa an yajcala, inuu yeelo ka dhigo, salaatahu, salaadiisa, mithla salaatii sala allahu calayhi salaatu wasalaam, salaadii rasuulka oo kaleet inuu tukado. Qof kasto salaadiisa ka dhigo oo ha isku dayo, ha sameeyo. Taana muxuu ku samayn karaa? Dee inuu barto axaadiistiisi, siiradiisii, ha taasuu ku samayn karaa mooy si kale salaadii rasuulka qof ku tukan kara ma jiro oo samayn kara. Waa inaa marka hore camalkana waxa weye intaana samaynin, xajka intaana aadin oo xaj baan aadi aana dhihin oo aad meesha aada tegin, cumrada intaanan meesha tegin, soonka intaad bilaabin, salaad intaanad bilaabin, cilmigeedii baro oo meel iska dhig oo meel ku xir. Markaa kabacdi marka wixii fuli oo ku dhaqaaq oo samee. Adoo eber oo zero oo waxba kuu bilaabneen iyaan soomahaya, xajinaya, salaad tukanaya, laa, waa mamnuuc weeyaan. Taasu waa mamnuuc weyn, lama ogola taa ayada, mana lagaa yeelahayo, waxna kuma helayso. Daal iyo rafaad iyo lugooyo qarash kaa baxay iyo wixi uu weeye mooy, waxba kama faa'iidayso. Ha an yajcala, waa inuu yahay, salaatahu mithla salaatihi calayhi salaatu wasalaam. Ha liyataxadaa, inuu ku dheefsa, min iqtidaa'i, ku deesho, wayafuuza wale bicadiimi ajri, ajri weyn inuu ku liibaan. Fiihi jawaazu imaamati mafduuli waa leeday lilfaadili, in imaam laga dhigto ee mid laga fadli baday, lilfaadili waa leedahay, mid imaamatu mafduuli, ha mid laga fadli badan yahay ku deeshadiisa waa leedahay, lilfaa'ili, ninkii fadliga badnaa uu ku daydo, calaa taqdiiri ana Anas baden radia allahu canhu afdalu miman yasilu bihi waa leedahay.
Hayra rasuul sal alay wasalam. Maxaa yeelay Anas wuu ka fadli badan yahay ninka ku deenaya oo Thaabit ibnu Bunaani. Maxaa yeele Anas rasuulku life u arkay oo toos u arkay, si bareer oo ula tukaday. Ee nin uu ka fadli badan yahay oo maaragtay taabici ah ayuu maaragtay ayuu imaam u noqday oo ku deenayo qofba. Maxaa yeele qarniba qarniguu ka horeeyo, qofba qofkuu ka horeeyay ayuu ka fadli badan yahay. Maaragtay qofkii nabiga arkay oo nabiga la tukaday oo ku dabafeelay, wax ka akhristay, salaad ku xidhay, la xajiyey, la cumreystay, meel kasta la maray oo life ula kulmay, lamid ma aha qof aan la kulmin oo sideenan oo kale. Asxaabtii nabiga oo nabiga ku dayatay oo la joogtay oo wax ka baratay, ficilkiis iyo wixiis oo dhan ka baratay, qofkii arkay oo la kulmay annaga oo kale nala mid ma aha. Haa, maxaa yeelay asxaabtii nabiga oo nabiga wax ka baratay buu la kulmo wax ka baratay. Qofka qofku ka horeeyuu ka fadli baday. Alxadiidu 88, xadiidka 88aad. Can Abi Qilaabata radia allahu canhu, can Abi Qilaabata dheh, waa taabici, Cabdullaahi ibnu Zayd Ajurmiy Albasriy, qaala wuxuu yidhi: Jaa-anaa, waxaa noo yimid Maalik ibnu Xuwayris baa noo yimid. Maalik ibnu Xuwayris ayaa noo yimid fii masjidinaa haada, masaajidka annagana oo kankanaata ah, annagoo dhex fadhina ku dhex sugan ayuu Maalik ibnu Xuwayris noo yimid. Fa qaala wuxuu yihi Maalik ibnu Xuwayris, asagu Maalik ibnu Xuwayris waa wuxuu weeye, waa asxaabi weye, laakiin Abi Qilaaba Cabdullaahi ibnu Zayd Ajurmi Albasri asagu taabici wey. Fa qaala wuxuu yidhi Maalik ibnu Xuwayris: Innii anigu la usallii, waa idin tujinayaa, bikum idinka salaad baan idinka bixinayaa. Ma salaad caadi oo faral oo waktigeedii loogu talagalay miya, mise waa salaad oo tababar ah oo uu tababar ku siinaya? Waxay u badan tahay salaad oo tababar inay tahay oo training uu dadka ku siinayo oo tababar uu ku siinayo oo kayfiyadii rasuulku uu ma u tujin jiray oo uu u tukan jiray oo asxaabta u tujin jiray ayuu rabaa si life oo toos oo ficil ahaan inuu u baro Maalik. Ila wax afka lagaga sheegay iyo wax lagu tusay isku mid maaha, iyo wax afka lagaga sheegay. Fa qaala wuxuu yihi Maalik: Innii aniga la usallii, waxaan imaam idinku noqonayo, idin tujinayaa, bikum idinka salaad baan idin tujinayaa. Wamaa uriidu, mana doonihaya, asalaata, salaadii caadiga ee xaqiiqada ahayd kama wadi ee faralka ahayd yaan imaam idinku noqonayaa, ee waa salaad oon idinku tababarahay siduu rasuulku u tukaday, idinkuna aada u tukataan marka aada barataan. Usallii, waan tukanayaa, waa idin tujinaya, waan tukanayaa, kayfa sidii ra'aytu aan ka fiirsaday oo aan ka arkay rasuul sal alay wasalam yusalli, asagoo u tukanaya yaan rabaa inaan idiin tujiyo, aan u tukado, aad igu dayataan, igu daba xirataan. Amaa meeshiinaba fadhiyo oo aniga la ifiirsada, saan isu taagaya, saan salaad u xiranaya, saan u rukuucaya, saan u ictidaalaya, saan u sujuudaya, saan u soo toosaya, saan u fadhiisanaya, sujuudda saan uga laabanaya, saan fadhiga uga kacahayo, saan u ataxiyaasanaya, saan u salaamo noqsanaya, iga barta. Ha, usallii, waa idin tujinayaa, kayfa sidii ra'aytu aan ka arkay oo aan ka bartay, aan ka fiirsaday rasuul lah sal alayh wasalam yusalli, asagoo tukanay. Faqultu waxaa idhi Abi Qilaaba, Abi Qilaaba waxaan u idhi: Kayfa kaana yusalli Maalik ibnu Xuwayris? See u tukaday marka, see idiin tujiyey? Waa ardaygii Abi Qilaaba amaa wax ka dhegaysan weye. Faqultu kan kale, faqultu waxaan u idhi liabi Qilaaba, waxaan u idhi: Kayfa kaana yusalli Maalik ibnu Xuwayris? See u tukaday ama idiin tujiyey, radia allahu canhu? Qaala wuxuu yihi Abi Qilaaba: Mithla salaati sheekhinaa haada, sheekhanagan oo kan kalaadhaa salaadiisa oo kale ayuu maaragtay iyuuna tujiyey Maalik ibnu Xuwayris. Qaala wuxuu yihi Abu Qilaaba: Mithla salaati sheekhinaa, sheekhanagan haadaa oo kan kalaataa salaadiisa oo kale yuuna tujiyey. Wa kaana wuxuu ahaa yajlisu kii fadhiisto idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu ka soo toosiye, ka soo qaado, min asujuudi, sujuuddii koobaad markuu ka soo qaado, madaxiisa ka soo toosiye, uu fadhiisan jiray qabla an yanhada, Ane sujuuddii labaad baan leeyahay. Wa kaana wuxuu ahaa Maalik ibnu Xuwayris yejlisu kii fadhiisto oo yara nasto idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu ka soo toosiyo, min asujuudi, sujuuda, qabla an yanhada, intuuna hinqanin oo uuna istaagin oo uuna kicin, oo rakcaddii maaragtay saddexaad ama rakcaddii labaad intuuna isu taagin ee rakcaddii labaad maan ila rakcadda ee saddexaad markii laga kacay atixiyaad baa laga kacaye, rakcadda ee labaad intuuna u kicin ama rakcadda afraad intuuna u kicin, ilaa kuwa atixiyaad kama dambeeye uu yara fadhiisan jiray. Jalsatu istiraaxada, raaxa weydiin, raaxa dalab, nasasho dalab fadhigiisaa la yidhaah. Markaad u kacaysid rakacad aad u kacaysid oo atixiyaad iyo aanad ka kicin oo rakcaddii labaad oo subax intaad rakcaddii koowaad aad ka bogtay sujuuddeedii labaad iyo ta labaad u kacaysid, intaad ta labaad u kicin sidii adoo atixiyaasanaya lugta bidixda firaash oo kolay hal daqiiqo tahay yara fadhi, horay uu ha ka boodin oo ragcadda ha u kicin. Jalsatul istiraaxa la yidhaah. Saasaa sunno oo nabigu uu samayn jiray oo in la raaca ee tahay, saasuu samayn jiray marka Maalik ibnu Xuwayris. Ha wa kaana wuxuu ahaa mithla salaati sheekhina haada. Maalik ibnu Xuwayris wuxuu noo tujiyey salaada sheekh annagan hadda, sheekh annaga ee imaamka noo ah, kayfiyaduu noo tujinay. Wa kaana wuxuu ahaa Maalik ibnu Xuwayris yajlisu kii fadhiista idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor u qaado ka soo toosiyey, min asujuudi, sujuudii labaad, min asujuudi thaani, qabla an yanhada, intuuna hinqanin oo uuna kicin, oo ragcaddii labaad ama ragcaddii saddexaad, ragcaddii afraad baa le amaa tii labaad uuna u kicin. Kuwaas ayaa jalsatu istiraaxa leh. Araada wuxuu ula jeedaa min sheekhihim, sheekha uu wado, sheekha wuxuu ka wadaa sheekhna haada markuu leeyahay Abi Qilaaba, Abi Yaziid, Yaziid aabihi, magaciisana Camar ibnu Salamat Ajurmi ayaa la yidhaah. Sida sheekha nagan uu u tukaday oo uu noo tujiyey oo kaluu maarata Maalik ibnu Xuwayris ayuu u tukaday. Saas ee salaadiis asaguna waxa weeyaan waa salaadii Maalik ibnu Xuwayris uu tujinayay, waa salaadii rasuulka weeyaan. Ha maa yuukhadu min alxadiid: istixbaabu jalsatu istiraaxa, raaxa weydiinta fadhigeeda sunanimadee istiraaxade, iyo wa taqadumi ana saxiixa waa lee istixbaabuha waa lee lilxaaja door mari isneen mawduuc ana mawduucaha cinda nuhuudi waa lee min asujuudi ila alqiyaam, waa markii laga kacayo sujuudda labaad oo taagin loo soco. Taas weeyaan. Alxadiisu taasic wahamaanuun, xadiiska 89aad, 89aad. Can Cabdillaahi ibni Malik radia allahu canhu ibnu Buxeyna, ina Buxeyna ahaa. Buxeyna waa hooyadii. Haa, Cabdullahi ibnu Malik na waa la yidhaha, ibnu Buxeynana waa la yidhaha, radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee, ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigu kaana wuxuu ahaa daa'iman, caadadiisu waxay ahayd idaa sallaa markuu tukanaya faraja uu kala saari jiray, uu kala dheerayn jiray, uu kala fogeyn jiray bayna yadeehi, labadiisa gacmood, markuu rukuucaya amaa uu sujuudaya, labada gacmaha iyo maaragtay jambigiisa, feerihiisa isuma dhoweyn jiray, uu kala dheerayn jiray, uu kala taagi jiray. Kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam caadadiisu oo joogto u ahayd idaa sallaa markuu tukanaya faraja uu kala saari jiray, uu kala dheerayn jiray bayna yadeehi, labadiisa gacmood, xataa yabduwa, xataa intii uu kala dheerayn jiray oo kala fogeyn jiray, yabduwa uu ka muuqdo, uu ka daahiro bayaadu ibdeehi, labadiisa kilkilood caddaantooda laga arko. Waa markuu sujuudsan yahay ama uu rukuucsan yahay, gacmihiisa saas sida baalka diyaaradda ayuu u kala qaaday, ama baasha haada markay duunayso oo kale garbaheeda u fidinayso ay u kala bixinayso oo kale.
Dad baa sidii bisadii markay sujuudayaan sida bisada oo kale u sujuudaya, ama markay rukuucayaan u rukuucaya, ama gacmahoodii waxayba ku aadinayaan banaasahooda labadoodii gacmood, ama feerahoodii iyo gacmihii isku dhejinayaan. Markaasee waraabo duqoobay aad moodaysaa qaabdaradood iyo wixigood waad ku labalaboonaysaa, yaqyaqsi kaa qabanaya. Hataa dad badan oo waxaad arkaysaa waa imaamyada leeyahay oo khudbada dad u akriyo oo waa sheekhadeedu waa imaam la leeyahay, oo markaa markuu rukuucay markuu sujuudaya labalaba kaa qabanaysa yaqyaqsi, marna xagashee daacinayaan oo xagashee dibcinayaan oo jebinayaan sidii waraabihii. Qoortu way taagantay, dabadiina hoos bay jirtaa. Dhurwaagaa sidaa u samaysa waraaba baalka dhurweega la yidhaha ilkhulaas baa la dhihi jiray. Qaasimiga axkaamta markii lagu aqrin jiray daba dhurwaayeen, daba waraabeen. Can Cabdullaahi ibni Malik ibnu Buxaynata radi allahu canhu ana nabi sal alay wasalam kaana, nabigu wuxuu ahay, idaa sallaa markuu tukanaya faraja wuu kala geen jiray bayna yadayhi labadiisa gacmood xataa yabduwa ilamaa laga arko ee ka muuqdaan bannaankay u soo baxaan bayaadu ibtayhi kilkishiisa caddaanteedu. Ila hadduu gacantuu saa isugu dhegin lahaa oo feeraha iyo maarata uu saa u saari lahaa, kilkishiisa lama arkeen, gacantii uu ka dheeray. Marka waxa weeyaan waa inuu markaa qabay kilkisha caddaanteeda. Waxaa lagu ogaanaya oo lagu arki karaa inuu markaa xirnaa qamiis oo gacmo gaab ama go uu huwanaa oo shaati iyo qamiis iyo waxba uusan qabin, uunan gashaneen. Saasaa lagu arkayaa kilkishiisa caddaanteeda. Waxaa kaloo laga qaadanaya nabigu inuu caddaa oo uusan madoobeen. Waxaa kaloo laga qaadanaya kilkishiisu inay markaa timi iyo wax tin iyo waxba eena lahayn, oo caddaanta yacni dubka iyo maqaarka markaa tintu way qarin lahayd. Nadaafadeena kamid ahayd qofku inuu kilkishiisa iyo timaha inuuna isku dhaafin oo inuu iska jafo oo iska rifo ama uu xiiro ama uu iska sisiibo. Haddii kale wasaq iyo qashin iyo waxbaa ku aruurihaya iyo shiir iyo bayaadu ibteehi labadiisa kilkilood caddaantooda laga arko oo laga fiirsado qofkii dhinacyaha ka jiro oo markaa dhinaca ka fadhiyo hareera. Baabu maa yuukhadu min alxadiid, maa yuukhadu min alxadiid fiihi daliilu baale calaa istixbaabi haadihi hay-a qaabkan oo kale fi sujuudi in loo sujuudo daliil ku soo arooray. Wa hiya mubaacatu waa leeda cadudeyn labadiisa cududood, jiqilki iyo garabki intii udhexeysaa la yidhaha gacanta, meesha jiqilki iyo garabki intii udhexeysa gacanta ayaa la yidhaha cududa, cadudeed inuu ka dheereeyo, uu ka fogeeyo feerihiisa min can jambayn dhinaciisa inuu ka dheereeyo. Iyo wa can takhasusi dalika fi sujuudi, sujuudda lagu khaasiyay bima akhrajahu Muslim baa leeda fi xadiidi Bara yarfacu waa leeda wa huwa idaa sajada waa leeda markuu sujuudayo idaa sajadta fadac kafeyka labadaada gacmood dhig dhulka, dhig dhulka saar, warfac marfiqayka xusulladaada iyo jiqladaadana ka dheeree feerahaaga. Haa, saas ayuu yiri. Fi dalika waa leede xikamun katiiratu, xikmooyin fara badan baa ku jira, iyo fawaa'idun jasiima, faa'iidooyin waaweyn. Minhaa idhaaru waa lee nashaatada muujinteeda iyo firfircoonida iyo waraqbati fi salaad iyo salaad jecel. Alxadiidu tiscuuna, xadiidka 90aad. Can Abi Salamata waxaa laga weri radia allahu canhu, Salama, Abi Salama Saciid ibnu Yaziid qaala wuxuu lehy sallaytu sa'altu waan su'aalay Anas ibnu Malik baan su'aalay, sa'altu waan su'aalay Anas ibnu Malik radia allahu canhu akaana nabiyu asagoo Abi Salama Saciid ibnu Yaziid taabici buu ahaa, nabiga muuna arag, laakiin khaadimkii nabiga iyo asxaabtii uu la kulmay nasiib badnaa. Taabicigii koowaad buu ahaa, taabiciinta koowaad wey kuwa asxaabta nabiga la kulmay. Sa'altu Anas ibnu Malik waxaan su'aalay radia allahu canhu, Allah ka raali noqo, akaana nabiyu nabigu miyuu ahaan jiray, ma ahaa, sala allahu alayh wasalam yusallii kii tukado fii naclayhi labadiisa kobood, kobihiisa, kobaha uu xidhay, kobaha uu gashay ma ku tukan jiray asagoo xidhan?
Masaajid iyo masaajid la'aan, gogol iyo gogol la'aan, asagoo ku taagan, asagoo kaba gashan oo kaba xiran, kobu ee lugaha ugu jiraa ma ku tukan jira Anasow? Adaa khaadimkiisa ahaa. Qaala Anas wuxuu yihi: nacam, haa, haa, wuu ku tukan jiray. Nabigu kobaha wuu ku tukan jiray masaajid iyo masaajid la'aan, sunni iyo faral, safar iyo muqiim, waa ku tukan jiray. Koba la'aanna uu tukaday, kobana uu ku tukaday, uuna amray in lagu tukado. Marka marmar kobaha in lagu tukado waa sunno wey, waa sunnadii nabiga oo la fulay oo la raacayo oo lagu dayanayo, dadkana la barahayo inay bannaan tahay oo gaalnimo eena ahayn, idibdarro eena ahayn. Dadkana in la baro oo lagu baraarujiyo daraaddeed, carruurta, dadka guriga kula joogo, masaajidka aad ku tukatid, masaajidka laakiin markaa naftaadii, dadku waa iska cawaam, diin fiican male, cilmi male, islaamun baa la iska sheeganaya, waa iska caadaraaq, waa ina ku garaanle. Haddii naftaada aad u baqaysa inay kawkaa siiyaan, waaba gaal, ma hadduwa masaajidkii koba la soo galoo koba ku dhex tukanaya, inayba waaba ku shahiidaynaa, waaba ku janno galaynaa intay ku yidhaahdaan, ilaa jaahilnimo iyo cawaamnimaa u geenaysa iyo diin la'aane, cilmi la'aane. Naftaada khatar ha geline. Walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati weeyaan. Markaas oo naftaadii aad ku waayeysid, kobaan ku tukanaya ha dhihin. Laakiin haddaad marka hore kasii dhaadhicisid, u sheegtid oo ilaha ila yaabina, waa sharciga nabiga, sunnadiisii iyo waddadiisii baa raacaya iyo amarkiisii wuuna amray, kobaan ku tukanayaayo ogaada, waanad igu xidhan kartaan. Waa kaas way waayay yidhaahdaan. Laakiin haddaad tidhaa surprise baan uga dhigahayaa, khatar ha ku gelin. Waa inaad marka hore ka dhaadhicisaa, u sharaxtaa. Haddii kale waa gaal baa lagu leeyahay, ma waa gaal, ha lagu shahiido. Masaajidku waxay culimo qaar baa waxay yidhahdaan masaajidka hadduu bacaad lahay oo carro uu yahay, xataa hadday kobuu wasaq leeyihiin oo najaaso leeyihiin, dhibaato male, ayagoo lugaha kuugu jiro ayaa dhulka maaragtay iyaad ku xoqaysaa. Nabigu wuxuu le masaajidka markaad soo galaysaan kobihiina hoos ka fiiriya, haddaad wax najaasiya wasaq ku aragtaan dhulka ku riga oo dhulka ku xoqa oo saa ugu jijibiya dhulka, carradaasaa nadiifinaya. Ilaa carrada waata lagu tayamumo oo lagu weysaysto oo lagu qabaysto weeye haddii biyo la waaye. Markaa dhulka ku xoqdaan, salaadna ku tukada, caadi weeyaan. Nabiga isagoo imaam ah iyo masaajidka asagoo asxaabta tujinaya ayuu malaku Jibriil u yimaado oo yidhi: siib kobahaad gashan tahay, najaasay hoos ku leeyihiin. Markaasuu siibay. Asxaabtu way arkahayeene, markaase ayay iyay wada siibeen, ku daba tukanay. Hadhow markuu salaad muxuu arkay asxaabtii oo wada koba la'aan oo kobihi oo masaajid dhexdeeda daadsan. War maxaa dhacay bure, kobaa maxaad isaga siibteen? Dee rasuul Allah, adig inaan kugu deerno oo waajib maa, adigoo kobaa siibi waan ku aragnay oo annagana waa iska siibnay. Aniga Jibriil baa ii yimid oo i amray oo kobahaagu najaasay leeyihiin siib buu igu yiri. Idinka yaa idin amray? Macnaha idin amray mise Jibriil baa idin amray? Ee hadda wixii ka dambeeya masaajidka markaad soo galaysaan dhammaanteenba waa inaan kobaha hoos ka fiirinaa, hoos ka fiiriya. Haddaad wax ku aragtaanna dhulka ku jijibiya oo ku ruruuqoo, kabacdina marka wixii ka fuqaan ka tirtirmaan masaajidka la soo gala oo ku tukada. Haddaana waxba ku aragna dee wakaa iska jeegareeya oo iska hubsada. Haa, lama odhani salaadii aad wixii aad horey ugu tukatay ama salaadii aad kuba najaasaha aad ku gashay salaada ka bax oo soo weysayso oo lama odhani. Haddii maradaadu ay najaaso leedahay oo aad salaad ku gashid oo adoo salaaddii ku jira aad aragtid meel ee najaasa ee maaragtay kaga taal, intaad baxdun baad salaadii Go'ii maradii iska soo bedelaysaa, tukalaa soo xiranaysaa, salaadiina meeshii baad kasii wadanaysaa. Wixii aad horey ugu tukatay way kuu jirtaa, ma soo bilaabaysa salaadii. Haddaba rasuulka lama odhanin salaadii soo bilow, maadaama kuwa najaasada a salaada ku gashay, lama odhani. Siib un baa la yidhi moy salaadii ka bax lama odhani. Can Abi Salamata waxaa loo Saciid ibnu Yaziid qaala wuxuu lehy: sa'altu Anas ibnu Malik baan weydiiyey radia allahu canhu, waxaan weydiiyey Anas oo khaadim rasul sal alay wasalam, akaana nabiyu, nabigu ma wuxuu ahaa sal alay wasalam, yusallii kii tukada fii naclayhi, labadiisa kobood salaad ma ku tukan jire? Qaala Anas wuxuu yihi: nacam, haa. Marka waxaa loo daliishanaya xadiidka in lagu tukan karo ee bannaan tahay, dharka ee lamid tahay, kobuhu ee lamid yihiin. Qaara waxay yidhahdeen culamada qaarkood, masaajidaha hadda gogasha iyo qatiifadaha iyo wax iyo ayahan in layska hubiya mooyaane ama waxa mooyaane way wasaqoobayaanoo waa bannaan tahay diiniha, laakiin ama xoogaha maaragtay gogoshii ile masaajidka bacaad iyo caru ahaa, gogol iyo waxma saareen nabiga xilligaas, ama xoogaha maaragtay ayadoo ay banaanta oo la ogyahay intuu maaragtay gogoshii halaabi lahay, wasaqays lahayd, markasaa dhaqitaankeediiyo maalin kasta qarash iyo waxna ku micla koba la-aanta amee xoogaha fadli badan ayay yidhahdaan. Taana waa aqligooda iyo wax daliil iyo nas oo hayaan male wixigooda weeyaan. Waxaa uu muhiim ah inaa markaa soo ganaysid maadaad iska jeegaraysid, ama masaajidku gogol ha lahaado ama yuu gogol lahaani, waa lagu tukan karaa. Maa yuuqadu min alxadiid istixbaabu salaati, salaada banaanaashadeeda, sunanimadeeda, fi nacleyni, kobaha lagu tukado, xaytu kaana min ficli nabiy sal alla alay wasalam, meeshay ka ahaatna nabiga ficilkiisa, samayskiisa. Wax aqli iyo maarata qiyaas iyo iska awaan iyo iska sheeko maaha, nabigaa sameeyey, amrayna oo looga deenaya. Wax la sameeyana waxaa ugu fadli badan, ugu ajir badan, Ilaahay loogu dhowaanaya, kaaga raali noqonaya, dambigaaga lagu dhaafaya, wuxuu Ilaahay ku amray ama rasuulku ku amray ama rasuulka looga deenayo weeyaan. Ithnain, jawaazu dukuuli lmasjid bihima, inay banaantay masaajidka in lala soo galo koba ee banaanta ayaa laga qaadanaya oo ay mamnuuca ahayn, bacda tandiifihimaa, markii la nadiifiyey ka bacdi, min alaqdaari wasaqdiya walanjaasi, najaasooyinka markii laga nadiifiyey ka bacdi. Ana qalabati danni, maluu siduu u badanya fii najaasatihima, kobaha inay hoos najaase ay ku leeyihiin ayuu maluu u baday oo loo maleynayaa. Laa tukhrijuhumaa, kama baxayaan, can asli tahaarati fiihima, koobuu hoos bay maaragtay najaaso ku leeyihiin, tahaaranimo maaragtay mar maadne hoos najaaso ku leeyihiin, daahir ma noqonayaan lama odhanhayo, way dahirmahayaan. Faa'idatu ana salaata fi nicaali waale iyo wa dukuulu lmasjidi fiihima ha asbaxat limas'alatu mushkila iyay ku waabarisan. Fa sunnatu nabi sal alay wasalam sariixatu, way cadda, bijawaazi dalika waale bal istixbaabi, way iska caddahay sunanimadeediiyo rasuulku inuu amr, wa annahu min asunati waale allatii waa leeda yanbaqii ay owla tahay almuxaafidu calayha in la xifdiyo. Faqad qaala nabiy sal alay wasalam fima rawaahu can Abi Daa'uud can Shadaad ibnu Aws laga wariyey: khaalifu lyahuuda, uu yidhi, yahuud ha la khilaafa, yaa la waafaqin, ha la khilaafo. Maxaa yeele fa inahum yahuud laa yusalluuna, kuma tukadaan, fii nicaalihim, kobahooda, walaa khifaafihim, buudadkooda. Marka maadaama yahuud eena kobahooda iyo buudadkooda eena ku tukanaynin, ha ku waafaqine eh khilaafa oo idinku ku tukada. Haddaad tidhahdaan koba ku tukan mayna, see koba ugu tukanaynaa salaad? Yahuud baad ka mid tihiin, yahuud baad waafaqdeen. Wuxuu Ilaahay yahuud ku sameeyo unbaa idinkana idinku sameynaya. Maxaa yeele yahuud baa diidan inay kobahooda ku tukadaan salaad, idinkuna yahuud baad waafaqdeen. Man tashabaha biqoomin fahuwa minhum weeyaan. Qolo qofkii isu ekaysiiye raaco camalkooda iyo wixigooda, ayaguu ka mid yahay. Waqad qaala sal alay wasalam fima akhrajahu Abu Daa'uud aydan can Abi Saciid Alkhudri: idaa jaa axadukum, midkiin hadduu yimaado, almasjida, masaajidka uu soo gaaro, albaabkiisa markuu taaganya, falyandur, ha eega, ha jeegareeya, ha fiiriyo kobihiisa. Fa in ra'aa, hadduu arko, fii naclayhi, kobihiisa, qadiran, wax wasaqa, ow ada, wax najaaso ah, falyamsaxu, dhulkaa ku masaxo asagoo lugaha way ugu jiraan, yuuna siibin. Walyusalli, ha ku tukada, fiihimaa, labadaa kobood, markuu intaa uu sameeyo. Laakiin marka hore iska jeegaray, Taasaa loo baahaya. Alxadiidu 91 can Abi Qilaaba, can Abi Qataada Alansaariy radia Allahu canhu ana Rasul sal alay wasalam kaana, wuxuu ahaa nabigu, yusallii kii tukada, wahuwa asagu xaamil, asagoo xambaarsan oo deegta garabka ee u saaran tahay Umaamatu, gabadhii Umaamo ahayd, yartii Umaamo ahayd, binti Zaynaba, gabadhiisa Zaynaba, gabadh ee dhasho Umaamo la yidhaaho awow u yahay, asagoo xambaarsan oo qoorta u saaran tahay oo weliba imaam uu yahay ayuu tukan jiray. Binta Zaynabadii binti Rasuulillahi ahayd, gabadh ee dhasho Umaamo la yidhaah, Abilcaas uu dhan ha, binti Zaynaba, Zaynaba gabadheedii ahayd, Zaynabadii binti Rasul, rasuulka Ilaahay inantiisa ahayd, gabadhiisa ahayd, gabadh ee dhasho Umaamo la yidhaho nabigu awow u yahay, asagoo xambaarsan oo liabilcaas u sugnaaday, liabilcaas ibnu Rabiic ibnu Cabdishams. Fa idaa sajada, markuu sujuudaya nabigu, wadacahaa, dhulkuu dhigi jiray, hortiisuu fadhiisan jiray ama dhinaciisuu fadhiisan jiray. Wa idaa qaama, markuu ragcadda labaad uu isu taagay, markuu ragcadda u kacahayana, meesha uu dhig ugama tegeynine, xamalahaa, horuu usii qaadan jiray, ama laabta ha ku xambaarto ama maalka qoorta ha saarte, horuu usii qaadi jiro sidayna u ooyin ama u cararin ayuu uu sii xambaarsan jiray. Laakiin markuu sujuudahaya, sidayna uga dhicin ayuu intuu iska qaado agtiisa fariisin jiray, hortiisa ama dhinaciisa, madaxiisa dhinaciisa. Markuu sujuuddiisii wixigiisii dhammaystana ama atixiyaadka dhammaystana, hore usii xambaaranaya hadday ragcadaad u dhiman yihiin. Meesha marka waxaa laga qaadanayaa ilmaha yaryar oo lagu tuumaya xataa najaasi iyo dharkoodii inuu qoyan yahay ama najaasi inuu leeyahay loo maleynaya in lagu tukan karo oo la qaadi karo oo wax dhibaato ee le, haddii wax cad oo la hubo oo yaqiin oo cad aanan looga jeedin, ama dhareerkoodii iyo ama qoqoyaankoodaa iyo waxba ay salaadaadii u dhimeynin, haddaanan inay najaasa kaadi iyo waxaa inay yihiin iyo saxari iyo haddaanan hubin oo aad yaqiininaynin. Maxaa yeele biyo ku daatay ama dhareer isku dhareertay inay taa dhici karto. Marka yaqiina shaki laguma buriyo. Can Abi Qataada radia Allahu canhu ana Rasul sal alay wasalam kaana, nabig waxaa yusallii kii tukada, wahuwa kii tujiya dadka oo tukado, walxaal huwa xaamilun, uu xambaarsan yahay Umaamata, Umaama, yartii Umaame ahayd, binti Zaynaba, Zaynaba gabadheeda ahayd oo awow u ahaa Umaama, uu nabigu awow u ahaa, Zaynabadii binti Rasulillahi sal alay wasalam, Umaamadaasoo liabilcaas, Abilcaas uu dhalay, ibnu Rabiic ibnu Cabdishams. Fa idaa sajada, markuu sujuudaya, wadacaha, wuu dhigi jiray, dhulkuu dhigi jiray. Wa idaa qaama, markuu istaagayana, xamalahaa, horuu usii qaadan jiray, u xambaaran jiray oo tunka u saarsan jiray. Maa yuuqadu min alxadiid jawaazu waa leedahay mithla haadihi xaraka, dhaqdhaqaaqan oo kale haddana salaad inay waxba u dhimaynin. Cunugtii maraan iska uu qofku iska qaadayo dhulka dhigayo, mara uu soo qaadan oo garbaha uu saaray ama xabadka, salaadiina dhaqdhaqaaqaasu inuu salaadii waxba u dhimaynin. Oo Shaaficiyadu meesha axkaamta ee leedahay safiinaha iyo taqlu salaad bihalaati xarakaatin mutawaaliyaatin, saddexda dhaqaaq oo isku xigto iyo salaada ku buraysaa, waxba inayna ka jirin oo bilaa daliil ee iska qiyaastooda iyo maskaxdooda oo aan lagu camalfalayn. Jawaazu mithla hadihi alxaraka fi salaati alfariidati wannaafila, salaada faral iyo salaada sunnada intaba lagu dhex samayn kara, oo min alimaami, imaamkii baa samayn kara, walma'muumi, ma'muumkii baa samayn kara, walmunfaridi, qofkii keligii tukanay, walow bilaa daruurati ilayha, daruura la-aan baa laga yeelay dhaqaaqaasu salaad inuu waxba u dhimaynin. Wa hada qowl muxaqiq alculamaa, culimada kuwooda xaqiiqi iyo wixii ka gungaaray qowlkooda way isku waafaqsan. Jawaazu mulaamasati waa leedahay taabashada banaanashadeed iyo wa xamlin man tudan waa lee najaasatu, qofkii loo maleynaya inuu najaasiya waxaa leeyahay in la taaban karo, in la xambaari karo banaanaashadeed. Taqriiban isagoo la rajaxayo lilasli, sida asal oo muxuu yahay waa wa tahaarad ilmaha asalkiisa, qofkan asalkiisa inuu daahir yahay wey, taasaa la xoog malaha loo xoog banaysin calaa qalabati dan. Wahuwa hunaa wale najaasatu thiyaabi waa le atfaali iyo wa abdaanihim, inta u badana caruurta yaryar dharkooda iyo jirkoodu inuu najaaso maaragtay Uu leeyahay ee ayada ay u badan tahay asalkii baa la rajaxaya asalku inuu Daahir yahay wey. Talaata, tawaaducu nabi, nabiga tawaaduciisa iyo naxariistiis iyo iskibrisiin la-aantiis, uuna iskibrine isweynaysan, uuna isla weyneyn, iyo wa lutfi khalqihi baa lee, khalqigiisa u naxariisanaya, iyo waraxmati naxariistiis uu dhimrinaya yaa laga qaadanaya. Ma madaxweyne maanta jooga ama masaajid ma soo galoo imaam noqonaya ama ilmo maalta nooca ah xambaarahaya oo qaadanaya waalid uu u yahay iyo wixi iyo maya, asagii oo la ilaalin oo taangiyaal iyo wixii lagu ilaalinaya oo waxaasoo dhan uu iskala wey. Alxadiidu thaani wa tiscuuna, xadiiska 92aad, 92aad. Can Anas bni Malik radia allahu canhu, Anas bni Malik, can inabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: icdiluu, ku toosnaada, ku cadaalanimo fala, fi sujuudi, sujuuda si cadaalad oo toosan oo saxa ula imaada sujuudda markaad sujuudaysaan. Qaala wuxuu yihi: icdiluu, ku toosnaada, ku saxsanaada, ku cadaalanimo fala, fi sujuudi, sujuudiina. Maxaa yeelay walaa yabsud, yuuna fidinin, axadukum midkiin, diraacayhi, labadiisa xusul, labadiisa dhundhun, inbisaat ilkalbi, eyga siduu markuu fadhiyo labada adin oo hore uu u fisado oo kale ha u sujuudina. Markaad sujuudaysaan gacmihiina dhulka ha ku dheeranina oo ha ku fidinina sida eeyaha iyo bisadaha iyo ee u fadhiistaan markay fadhiyaan ee lugaha u fisadaan oo kale ha u sujuudina. Gacmihiina dhulka ha ku dheeranina oo ha ku fidina. Ha walaa yabsud, yuuna fidina, axadukum midkiin, diraacayhi, labadiisa xusul, inbisaat ilkalbi, eygu sida uu dhulka ugu dheeraniyo oo ugu fidiyo oo kale dhulka ugu dheeranini. Waxyaalo badan bayo nabiga oo in maarata xayawaankaan caqliga lahayn in qofku inuu isu ekaysiiyo markuu salaada tukanayo uu shabaha uu nooga digay. Haa, markaad salaamo noqsanaysaa sida dawacada oo kale maaragtay ha u salaamo noqsani. Markaad sujuudaysaa sida tukaha oo kale uu u sujuudo, uu dhabanka dhulka u dhigo, u qalloociyo oo kaleetna maaragtay ha u sameynina. Ha sida eyga oo kale ha maaragtay ha u maaragtay ha u fadhiisanina, mar uu kala loobsanay mararka qaarkood markuu fadhiisto. Ha sida digaag oo kale ha u sujuudina oo maanta markaad wejigaa dhulka dhigaysaan digaaga marka maata maasha digaaga layidhaha ee misiga dhulka loogu daadiyo, gafuurka dhuuban bay qod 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 ku siinaysaa, dhulka ku heen maysa, ku daahin maysa. Sujuudni noocaa oo kale wejiga ku ka siinin oo wax si idinka oo meel daba ku sujuuda intaad wejiga saa ugu taabsiisaan ha ka soo boodina sujuudni ee ku daa oo ku xasila. Waxaasoo dhan xayawaan in loo ekaado maa. Can Anas bni Maalik radia allahu canhu can inabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: icdiluu, cadaalad sameey, fi sujuudi, sujuud ku toosnaada. Walaa yabsud, yuu fidina, axadukum midkiin, diraacay, labadiisa xusul, inbisaat ilkalbi, eyga luga fisashadiisa oo kale, adima fisashadiisa oo kale ha ka dhigina, ha u fisanina gacmihiin. Maa yuukhadu min alxadiid: mashruuciyatu ictidaali fi sujuud, sujuud in lagu xasila ee lagu cadaalad mafalo banaanaashadeeda, calaa hay'ati almashruucati, qaabkii loogu talagalay loola yimaado. Annahyu waa leh can basri diraaci, labada xusul in la fidiyo oo la iska reebay, fi sujuudi, sujuud, liannahu daliilun, wuxuu daliil u yahay alkasal, leysinimo iyo waxsasho. Wa fiihi waa leeyahay tashabuhun, isu ekaysiin ayaa ku sugan baa leedahay, laysu ekaysiinayo bijuluusi lkalbi, eyga siduu u fadhiya. Fa ina tashbiiha bilashyaai alkhasiisat ee xuxun yadcu waale ilaa tarkii waale fi salaad, salaad in laga tago yaa mudan. Isnain, yu'khadu waa leedahay minhu aydan karaahiyat mushaabahat alxayawaanaat, xayawaanaadka in la shabaha aan aqliga lahayn reebin la iska reebay, khusuusan baa leedahay fi xaali adaa'i cibaadaat, cibaadada markii la gudanaya weliba especially agteeda inaa xayawaankaan soo ekaysiina. Baabu wujuubi tumaaniya, tumaaniyada waajibnimadeeda in lagu xasilo sujuuddii, rukuucdii, ictidaalkii oo aan la degdegin oo aan la fudeynin oo lagu xasila waajibnimadeeda fi rukuuci wa sujuudi, khaasatan sujuudi iyo rukuucdi, rukuucdi iyo sujuudi waa labada dad way aad ee u khaldaan oo khaladkooda qofkii cilmile oo garashale uu ka ogaanay.
Markay sujuud iyo rukuucda ay samaynayaan dadka waxba oqoonin ama leysiyaalka. Alxadiidu thalith wa tiscuuna, xadiiska 93aad. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam dakhala almasjida, masaajidku nabigu soo galay sal alla alay wasalam. Fa dakhala, waxaa soo galay, rajulu, nin baa ka soo dabagalay. Fa sallaa, markaasuu salaad xidhoo tukaday. Nabigaa soo horreeyey, masaajidkuu soo galay, asagoo masaajidka dhex fadhiya iyuuna yimaaday. Nin baa ka soo dabagalay, gadaashi soo galay masaajidka, markaasuu salaad asaguna xidhay, waa taxiyatu masjidkii. Fa sallaa, ninkii uu tukaday, gadaal ka soo galay, masaajidka ka yimid. Uma markuu tukaday kabacdi jaa, wuu yimid, nabigu u yimid. Fasallama cala nabi, markaasuu intuu nabigu u yimid salaamay. Assalaamu calayka yaa rasuul wuu yidhi, uu salaamay. Faqaala nabigu wuxuu yihi, mar salaadii ma ka qaadi mise kama qaadi? Riwaayada qaarkood uu ka qaaday, ila waa waajib qofka ku salaamay inaad salaada ka qaadid. Markuu salaadtii ka qaaday nabigu ninkii, faqaala wuxuu ku yidhi: irjic, noqo, laabo, fasalli fa innaka lam tusalli. Wax Ilaahay abuuro aad tukatay oo salaada ma jirtee, laabo oo soo tuko. Intaa laabat soo tuko, kaco, soco oo laabo, meeshaadii ku laabo oo soo tuko, maada tukanin. Farajaca, ninkii uu laabtay, fasallaa, uu tukaday, kamaa sallaa, siduu markii hore u tukaday si lamid, ila garashadiisii, aqoontiisii, wixiisa intaa ah. Uma jaa, haddana mar labaad uu yimid, nabigu u yimid. Fasallama cala nabi, nabigu salaamay sal alla alay wasalam. Faqaala nabigu wuxuu ku yidhi haddana markii labaad: irjic, noqo, fasalli, tuko, fa innaka lam tusalli. Wax aad tukato Ilaahay abuuray ma jirte oo la arke waxba ma aad tukanin gebigaagaba noqoo salaada tuko. Adoo salaad tukanin maaragtay xaq laguu leeyay adoo gudani ilama fariisanayso, ilama sheekeysanaysid. Fa innaka lam tusalli, maa tukanin. Talaata, saddex jeeruu ku celceli. Hadba uu yimaadaa, uu salaamaa, wax buu soo sameeyaa, noqon buu yidhaah. Nabigu intaa uma dhaaf. Fa qaala wuxuu yidhi markii u afraad: waladii, macbuudkaan ku dhaartay, bacasa, ku soo diray, bilxaq, xaq kula soo diree, maa uxsinu, ma wanaajinayo, hayrahu waa leenay. Saddex jeer baan ku laabtay ood igu celisay, si ka bedela oo ka quruxsan oo ka duwan kollaba la imaan maayo. Facallimnii, ibar, saan u tukan lahaa ii sharax oo ibar, hadda ibar, rasuul Allow. Faqaala ninkii wuxuu yihi: waladii, macbuudkaan ku dhaartay, bacasaka, ku soo diray, bilxaqi, xaq kula soo diray, maa uxsinu, ma wanaajinayo, ma qurxinayo, lama imaanaya, hayrahu, sidaa aad u jeedi si ka duwan ee facallimnii, ibar. Faqaala nabigu wuxuu yidhi marka: idaa qumta, soo fadhiisa marka waayay aan ku bare. Idaa qumta, markaad istaagtay, ilaa salaad, salaad aad u kacdid, fakabir, takbiirso, Allahu akbar dheh oo salaada xidho, oo salaada waxaad ku gashaa Allahu akbar, wax ka horeeya male. Uma iqra, akri Allahu akbar markaad tidhaahay, maa tayasara macaka min alqur'aani, qur-aanka wixii kuu fudud ee maxaa ku ilaayay ee akri, wixii qur-aanka kuu fudud ood qur-aanka taqaani. Bacda alfaatixa way dhici kartaa, faatixada markaad akhrisay kabacdi, ilaa la-aanteed salaadi ma ansaxaysee, wixii kaloo qur-aan oo kuu fudud akri. Amaa maya amaa faatixa ahaad amaa qayrkeeda ahaad, wax alla wixii qur-aanka kamid oo aad garanayso o aad xafisan tahay oo aad saxaysid ku tuko. Salaada markaa xidhatay kabacdi akhriso. Hadduuna qur-aanna oqoonin, faatixadiina oqoonin, adkaar buu markaa ku tukanayaa: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billahi oo kale. Taasuu iyo maanta dikrigaasuu faatixa ka dhigan, booskii faatixada gashanaya intuu faatixada ka baranay. Waxa waajib oo rugna oo in salaada lagu tukada ay waajib tahayna waa faatixada. Faqaala nabigu wuxuu idaa qumta, markaad istaagtid, ila salaad, fakabir, takbiirso, uma iqra, aqri, maa tayasara macaka min alqur'aani, wixii aad xafisanta oo kula jiro oo qur'aan oo kuu fudud. Uma irkac, rukuuc. Aqriskii markaad dhamaysid, xataa intii baad rukuucsanaanaysaa oo rukuucda ku guda jiraanaysaa, tatma'ina, aad ka xasilaysa, xaala kownika raakican, kii rukuucsanaatay ku daa rukuucda. Ugu yaraan saddex jeer subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alcadiim intaad ka dhehaysa. Uma irfac, ka toos rukuucdii, ka kor noqo, xataa tactadila, ilamaad istoosisid, toosnaan caadi aad qotontid oo aad istaagtid.
Xaala koonika qaa'iman, ilamaa aad ka noqoto qof taagan oo lagu tilmaami kara inaad taagan tahay, oo hongod iyo qallooc iyo dhabarkaaga uunan jabneen oo aan soo qalloocneen, istoos de qofkii markaa oday ama oo dhabarka uu soo gotay, ama maxaan ku idhahaya bura dhabarka ku leh, kaa asaga ama dhabarkaba ka jaban, kaa asaga dee wattaqullah mastatactu weeyaan. Laakiin qofkii khilqadiisa caadiga ah inuu caadi isu toosiyo wey, samic Allahu markuu yidhaha inuu caadi isu toosiyo, istaaga wey oo uu ku daahaa. Uma usjud, sujuud, xataa tadma'ina, ilamaa aad ku xasisho sujuuddaas. Waa sujuuddii koowaad. Xaala kownika saajida, qof sujuudsan intii lagugu tilmaami karo oo la dhihi karo qofkan uu sujuuday sharciyan, qof sujuudsan lagugu sheegi karo, lagugu sifeyn karo. Ilaa madaxa dhulka dhigo waa la soo booday, taasu sujuud maaha. Uma irfac, ka soo toos sujuuddii koowaad, xataa tadma'ina jaalisan, ilamaa maadna fadhigii labada sujuudood u dhexeeyo ducada rabbakfirli lagu aqraya aad ku xasishid, ku daahdid. Wafcal, samee, daalika warkaas aan kuu sheegay, aan kuu sharaxay, fii salaatika kullaha, salaadaadoo dhan intaa aan kuu sheegay ka qiyaas qaado oo sidaa u tuko oo sidaa u wad, ha khilaafin, sidaa ayada ah u tuko, ha ka bedelin. Hal rakcad buu nabigu u sharxay. Xadiis waxaa la yidhaha musii'u salaad, ninkii salaada qaabdarraysiiyo foolxumeeyey oo salaada ku dheelay salaadiisii. Waana xadiidka keliya ee laga barto habka salaada loo tukado oo arkaanu salaad lagu sharaxay oo nabigu uu ugu sharaxay. Nabigu wuxuu markii hore u dhihi waayey, khayr Allah ku siiye, soo fadhiisa bal, salaadaa tukatay, waa dalaashee, waad fiican tahay e, laakiin saa looma rukuuca, saa looma sujuudo, sidaa iyo sidaa samee. Haddii si fudud qofka wax loogu sheego oo loo fududeeyo, uu fududeysanayaa, si serious oo dhab u qaadan mahayo. Laakiin haddii markii horeba daaqada lagala baxa oo la yidhaha wax aad tukata ma jirto, eberkaabaad tahay, wax salaadaad tukata male, lagu daadsho, lagu celceliyo, marka dambe asigoo dhan attentionkiisii iyo wixigiisa oo dhan uu kusoo siinaya damiirkiisi, asigoo dhan markaasi oo kululaaday oo kacsan oo niyadiisi iyo wixigiisii oo dhan waxaysan ay diyaar tahay, markuu isdhiibo oo baahidiisa uu ogaado ayaa loo sheegaya. Qofka inaad wacdiso, aad wax u sheegtid oo adigu wacdigii iyo wixiga la raasatid, iyo inuu asagu baahidiisi iyo wixigiisa uu ogaado, cudurkiisa oo jaahilnimada oo wixiga ah intuu is ogaado uu su'aal kuula yimaado, waxay kala nafci badan tahay oo ay ka fiicanta markuu asagu uu wax ku weydiiyo oo aad u jawaabtid, oo waxaa iiga jawaab ama waxaa ibar ama waxaa ii sharax uu ku yidhaah. Haddaa adiga la raasatid, uu fududeysanaya, wax qaymo leh oo uma arko, ma qaymeenhayo. Laakiin markuu asagu cudurkiisa iyo baahidiisa ogaado oo uu kusoo raadsado, hadda nabigu ilamaa uu yidhaah intaa ka badan ma wanaajinayo, ma garanaye, rasuul Allow ibar, ilamaa uu ka yidhaah soo fadhiisa ma dhin, 1000 jeer uu ku celin lahaa. Marna ma dheheen war waxba ma tukanaysi, ilaa hadda waxba ma ansixine, anaa maadni ku sixaye e oo kuu sharaxaye e, soo fadhiisa nabigu ma uuna odheen marna. Ilamaa baahidiisi iyo jaahilnimadiisa uu ogaado. Marka qofka jaahilka waa inuu asagu baahidiisa uu ogaado oo uu soo raadsadaa daawadeedii uu soo raadsadaa. Ilaa qofka jiran oo xanuunsan dhakhtarku ma soo raadiyo, asagaa dhakhtarku u tago oo baahidiisa iyo cudurkiisa iyo xanuunkiisa u sheegta oo u sharaxo, saa iyo saasaa liihaya, saas iyo saasaan u xanuunsanaya ayuu dhahayaa. Waa inuu dhakhtarka asagu raadsadaa, mooy dhakhtarku kuma soo raadsanayn. Marka sheekhu marka waa dhakhtarkii weeyaan, qofka caalimka oo sheekha oo wax yaqaan, cilmiguna waa daawadii weeyaan. Marka waa inaad adiga, jaahilkuna waa qofkii meeshinka ahaa oo jiranaa oo xanuunsanaa wey. Ilaa xanuunka xun iyo cudurka xun ma jiro oo la qaado oo la qabo oo laga ducaysto, Ilaahay laga baryo inuu Ilaahay qofka ka dulqaado jahliga, cilmiga, cilmi la'aan, jaahilnimada. Cudurka weyn ma jiro oo qofka ku dhaco jaahilnimada. Annagu laakiin uma aragno cudur iyo waxa uma aragno iyo nusqaan iyo ceeb iyo uma aragno jaahilnimada, waaba lagu faanihaya. Weligeen baan Islaam soo ahaan jiray oo diinta soo maqli jirnay oo culimo soo arki jiraa lagu leeyahay. Maanta culimo iyo diin noogu horeysa.
Culimaa soo arki jiray miyaa dhe miyaa wixii lagu noqonaya? Baabu lqiraa'ati fi salaad, salaada dhexdeeda waxa lagu akrinayo oo waajibka oo laisaga baahanye, la-aanteedna salaad ayna jiraynin, lagaa yeelaynin, lagaa aqbalaynin. Ajir iyo thawaab iyo makfiro inaad ku hesho waxaa ka horeysa aqbalka, salaadu inay sax noqoto. Markay salaadaadu sax noqoto, cibaadadaadu iyuu ka bacdi aqbalki iyo ajirsiin iyo wax lagu xisaab oo wax lagu siin oo lagaa ajirsiin. Haddee wixiiba sax noqonin, see loo aqbalaya, see lagaaga sawaabsiinaya? Ma jirto wey. 100 sano haddaanad forfoorarso oo hal maalin xillihii loogu talagalay ha ka baaqanin, laakiin waxba wax kaa ansaxay mali, weligaa ma aad tukanin. Haddeeba salaadaadu cilmi iyo wixii ku dhisneen aqoon diineed. Alxadiidu raabic wa tiscuun can Cubaadata bni Saamit radia allahu canhu ana rasuul lah sal allau alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: laa salaada, salaad la arki mahay, ma jirayso, liman lam yaqra' bifaatixati kitaab, faatixatu kitaab qofkaanan akhrinin wax salaad oo u jirto oo laga aqbalayo oo laga yeelahayo ma la arkaya, ma laha. Marka xadiidkii Caaisho hadhay iyo kan oo faaqa maa tayasara macaka min alqur'aan way istagayaan. Qolana waxay leeyiin qofkii faatixada yaqaan wax kale kuma bedelan karo, qur'aan iyo ilaahu awal iyo aakhira ku dhammeeyo. Hadduuba faatixa ka boodo oo faatixa uuna ku akrinin asiga oo yaqaan, wax salaadoo u jirto male. Laakiin hadduu faatixadii garanayn oo qur-aankii uu xafisay, laakiin faatixadii uuna xafisaneen ama uu garanaynin, haa, marka ayada waa sax wey. Laakiin asaga oo yaqaan hadduu yidhaha faatixa la-aan baa salaad tukanaya, wax salaad uu ka ansixi maayo. Maxaa yeele aayadaha iyo suuradaha kale iyo rugni oo min arkaani salaad maba in lagu tukado salaad, laakiin faatixadu rugnigay ka mid tahay salaad, la-aanteed ma ansixis salaad. Can Cubaadata bni Saamit radia allahu canhu annahu sal alla alay slam qaala, nabigu wuxuu uhi: laa salaada, salaadi ma jiri doonto, liman lam yaqra' qofkaanan akrinin, bifaatixati kitaab aanan ku tukan oo ku akrisan salaadiis. Haa, waa inuu faatixatu kitaab uu ku tukadaa, ama imaam ha ahaado ama ma'muum ha ahaado ama munfarid ha ahaado. Qofkii markaa masbuuq aho horti la rukuuco ayadoo la rukuucsan yahay salaadii kusoo xidhimay oo markaa imaamkaa ka xumbaaraan leeyahy, kaa masbuuq oo laga hormaray. Amaa may ee salaada hadday salaad jahriyad tahay oo kor loo akriyay, cishii labadii ragcadood ugu horreeyey iyo maqribkii labadii ugu horreysay iyo salaada subaxii, markaa waxaa waajiba inuu dhageysto. Ma'muumku markaa faatixa ma akrinayo oo xadiidkan markaa ma qabanayo, banaankuu ka yahay. Oo waxaa taa caddeynaya: waidaa quriya alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Waidaa quriya alqur'aanu, qur-aanka markii la akrinayo oo aad maqlaysaan akhriskiisa, xataa rabta salaad bayeena ahaanine, qof baa kor qur-aankii u akrinaya, waad maqlaysaa, dhigahaaguu kusoo dhacaya, ama waa subax, ama qof baaba kor u akrinaya oo qof baa qur-aan ka baxay. Dadka kale oo maqlaya oo dhan waa inay sheekada joojiyaan, waa inay shib yidhaahdaan, waa inay dhageystaan. Hadduu imaamkaagu salaada oo jahri ee taho kor u akrinayana, dadka ku daba tukanaya iyo dadka masaajidka dhexdeeda fadhiyo waa inay dhageystaan oo markaa salaada ku jirin iyo kuwa salaada ku jira oo ku daba tukanaya intuba inay wax akriyaan ma waa inay shib yidhaahdaan oo ay dhageystaan, maadaama uu la jahray. Wa idaa quriya alqur'aanu, qur-aanka goorta la akrinaya, fastamicuu, dhageysta, wax kale ha ku mashquulina, meel kale ha u jeesanina, lahu qur-aanka, wa ansituu, si fiicanna ugu khushuuca oo dhegta u raaraciya. Taasaa marka daliil oo imaamku haddii uu qur-aankii uu akrinaya aada maqlayso oo uu la jahraya, waa in la dhegeystaa. Ma'muumiintu waa inay dhegeystaan.
Oo u dheg raariciyaan. Maa yuukhadu min alxadiidi wujuubi qiraa'ati alfaatixa, faatixada waajib in la akhriyo waajibnimadeeda, fii kulli ragcatin, rakcad kas oo min asalaat ka mid, wa annahu laa yujziu, ma gudaysa, gayruhaa, faatixada waxaa ahayn, maca alqudrati calayha, haddii la awoodo oo faatixadii la yaqaan. Butlaanu salaati, salaada baatilnimadeeda, bitarkiha, faatixada haddii laga tago salaadii maba jirtaba, bila tacamudi, kas looga tago, ha iyo waljaahil, kii jaahilka ahaa, iyo walnaasi intaba, ama ha uga taga ha camdi ha uga tag, amaa jaahilnimo amaa hilmaan, liannahaa rugnun weeyaan, warugnuna laa tasqutu waana mutlaqan. Hilmaan iyo jaahil iyo jaahilnimo iyo hilmaan iyo kas iyo wixii la rabo ha looga tagee, la-aantee salaadu ma ansixin. Thalith, laakina waala yataqadama ana saxiixa min aqwaali halaata annahaa tajibu waala cala alma'muumi, way ku waajibaysaa fi salaati siriya, salaada hoos imaamku uu akrinaya, qof kasta ma'muum iyo imaam iyo waa inay akhriyaan. Wa tasqutu canhu, ma'muumkii way ka dhacaysaa inuu akhriyo faatixadii, fi jahriyati waaleeda, salaada jahriga, listimaaci qiraa'ati alimaam, imaamka qir'adiisa inuu dhegeysto darte oo una ka mashquulin. Alxadiisu 95 can Abi Qataada radi Allahu canhu alansaariya qaala: kaana rasuulku waxaa sal Allahu alayh wasalam daa'iman, waxaa caado u ahayd, joogto u ahayd, yaqra'u kii akhriya fi ragcatayni uulayeyn, labada ragcadood oo ugu horreey oo min salaati duhri, salaada duhur, bifaatixati kitaab, faatixat kitaab ayuu ku akrin jiray, iyo wa suuratayni, laba suuradood. Faatixada markuu dhammeeyo rakcad kasto suurad buu iyuu raacsiinaya. Marka labada ragcadood oo ugu horreeya mid kastaba hal faatixa iyo hal suuro ku akrin jiray rasuulku, duhur iyo casar iyo mid kasta, maqrib iyo cishaa. Yutawilu, uu dheereyn jiray, fil uulaa, ragcadda koowaad qoradeeda uu dheereyn jiray, suurad dheer buu ku akrin jiray bacda faatixa. Wa yuqasiru, uu gaabin jiray, fi thaaniyati, rakcadda labaad qoradeeda uu gaabin jiray, suurad gaaban buu ta labaad ku tukan jiray rakcadda labaad. Yusmicunaa, wuuna dhegaysin jiray, wuuna maqashiin jiray, waa duhur iyo casarkii weeyaan. Axyaana, mararka qaarkood, asagoo salaadu ay siriya tahay ayuuna dhegaysin jiray qorada, kor buu yara qaadi jiray. Way bannaan tahay wey salaada siriyada akhriska xoogaa in kor loo qaaday axyaana, mararka qaarkood. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal Allahu alay wasalam yaqra'u kii akhriya fi lcasri, salaada casr, bifaatixati alkitaab, faatixat kitaab iyo wa suuratayni, sidii duhurka oo kaleed. Yutawilu, uu dheerayn jiray, fi uulaa, rakcadda koowaad ee casarka, siduu duhurkaba uu yeelayo oo kale. Wa yuqasiru, qor'adeeda uu dheerayn jiray. Wa yuqasiru, uu gaabin jiray, uu soo yareyn jiray, fi thaaniyati, rakcadda labaad ee casar. Wa fi ragcatayni alukhrayeyni, labada ragcadood oo dambo, duhurkii casarkaba, biummi lkitaab, faatixatu kitaab buu ku akrin jiray. Mararka qaarkood ay qudhigooda suurad ama aayado waa lagu dari karaa ragcaadka u dambeeya, duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaaba kuwa u dambeeya, laakiin inta badan qaaliban kuwa horun baa faatixa iyo suurad lagu akrinaya. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yutawilu kii dheereey fi ragcati aluulaa, ragcadda koobaad, fii salaati subxi, salaada subax ee arooriyaan fajar, qora'adeeda uu dheerayn jiray ragcadda koobaad ee salaada subax. Wa yuqasiru, uu gaabin jiray, fi thaaniyati, ragcadda labaad ee subax uu gaabin jiray qoradeeda. Maa yuukhadu min alxadiidi min alaxkaam: mashruuciyatu qira'ati maale bacda alfaatixa, faatixada bacdigeed in la akhriya inay bannaan oo mashruucay tahay, fi ragcatayni uulayeyn, labada ragcadood oo ugu horreey oo min salaati duhri waalcasri, salaada casar iyo salaada duhur. Ithnain, istixbaabu liqtisaari waadee cala alfaatixati, faatixada keli in lagu gaabsado inay bannaantay, fi ragcatayni alukhrayeyni minhuma, duhur iyo casarka labada ragcadood oo ugu dambeey faatixada keli in lagu gaabsado inay bannaantay. Thalaatha, tadwiilu ragcati aluulaa, ragcadda koowaad in la dheereeyo, cala thaaniyati, ta labaad in laga dheereeyo banaanaashadeed oo min salaati duhri waalcasri. Arbaca, istixbaabu lisraari waalee bihaatayni salaatayn, labada salaadood ee maxaa ku idhahay in ee maaragtay ee qor'adooda in la sireysto maaragtay oo hoos loo akhriyo banaanaashadeeda. Khaamis, jawaazu dahri jahri, in lala jahro banaanaashadeed, bibacdi alaayaati waale, wa khaasatan liqasdi tacliim, Aynoo dadka la tacliiminayo adoo ula qastaya dadku inay kaa bartaan daraaddeed. Alxadiisu saadis wa tiscuuna, xadiiska 96aad, can Jubayr ibni Mudcim radia allahu canhu qaala: samictu nabiy, nabigaan ka maqlay, sal alay wasalam, yaqra' wasagoo akrinaya, fi lmaqribi, salaada maqrib, bituuri, suuratu Tuur asagoo ku akrinaya ayaan maqlay. Dee suuratu Tuur waa suurad dheer. Marka salaada maqrib suurad dheer in lagu akri karo inay bannaan taha laga faa'iidaysanaya, loo daliishanaya. Maa yuukhadu min alxadiid ana almashruuca baa lee huwa aljahru, waa in lala jahro wey, fii salaati lmaqribi, salaada maqrib saasaa bannaan in lala jahra oo aan la siraysanin labada ragcadood oo ugu horreyn. Ithnain, jawaazu itaalati alqiraa'ati fiiha, salaada maqrib qira'adeeda in la dheereeyo inay bannaan taha loo daliishanaya, mashruucnimadeeda, banaanaashadeeda ayaa laga qaadanaya xadiiska, laga faa'iidaysanaya. Alxadiisu saabic wa tiscuun, can Bara ibni Caazib radia allahu canhu ana nabi sal alay wasalam kaana, nabigu wuxuu ahaa, fii safarin, safar, fasalla alcishaa, salaadii cishuu tukaday, alakhirati, laba cishaa jire maqrib iyo cishaa iyaa cishaa ee laysku yiraa, cishii u dambeeyo afartan ragcadood ahaa ka koobna, afartan ragcadood ayuu tukaday. Fa sallaa, wuu tukaday, alcishaa alakhirat, cishihii u dambeeyey. Fa qara'a, wuu akhriyey, fii ixdaa ragcatayn, labada ragcadood mid ka mid ah, bitiini watuur, bitiini wazaytuun, suuratu Tuur ayuu ku akhriyey labada ragcadood mid ka mid. Famaa samictu, maan maqal buu yidhi Bare, weligay dhegeyga kuma soo dhicino, maan maqal axadan qof axsana ka quruxsan sawtan xagga codka oo qiraa'atan xagga akhriska minhu min annabi sal alay wasalam. Intaan maqlahay ana ma aan arki jiray nin rasuulka ka cod quruxsan ama akhriska oo qiraa'ata shakuraawi weeyaane, ima soo marin buu yiri. Oo rasuulka lamid aad u cod quruxsanaa. Qof kastana waxaa loo baahan yahay inuu qur'aana markuu qur-aanka akhriyaya, salaad iyo salaad la-aanbo, cod qurux badan uu ku akhriyo. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: man lam yuqani bilqur'aani falaysa mina. Qofkaan aanan ku heysin qur-aanka naga mid ma ah, ummadayda ka mid maaha. Culamada qaarkood qolaha waxay ka wadaan baaliya tajwiid aanan ku akrinin, mujawid aan ahayn. Maa yuukhadu min alxadiid jawaazu qiraa'ati waa leeyahay qiraa'ada banaanaashadeed qisaari mufasal, suuradaha gaagaaban ee khamiisaad mufasal in lagu akhriyo inay bannaan fii salaati alcishaai, salaat cisha. Ithnain, ana alaxsana waa leeyahay takfiifu salaati fi safari, safarka markii leeyahay salaad in la fududeeyo wanaagsanaanteeda, iyo wa muraacaati xaali musaafiriin, dadka musaafiriinta xaalkooda in la ilaasho. Walow kaana cinda alimaami raqbatu waa leeyahay fi tadwiil, walow imaamka agtiisa inuu dheereeyo rajiya jeceelbu ha ka qabe, waa inuu dadka maslaxadooda fiiriyaa oo maslaxadiisa iyo wixigiisa waa inuuna fiirini, maslaxada dadka waa inuu ka hormariyaa. Ithnain, istixbaabu taxsiini sawt in la qurxiyo fi lqira'at, akhriska sunanimadeeda, walow fi salaad, salaad dhexdeeda waa laa yeelay, liannahu yabxathu waana cala alkhushuuci waalxuduur, qalbigaaga iyo khushuuci wixoo dhan ba dhageysigaagaa wacnaanaya, codkan quruxsan iyo qofkii uu ku raaxaysanaya ma'muumka. Alxadiidu thaamin wa tiscuun, can Caaishata radi allahu canha ana rasul sal ly wasalam bacata, nabigu uu diray, rajulan nin buu diray, calaa sariyatin, ciidan oo ilaalo oo wax soo basaaso oo wax soo dhendheeya ayuu nin nabigu u diray, madax uga dhigay. Ana rasul sal alay wasalam bacata uu diray amiiran, isagoo amiira, rajulan nin buu diray calaa sariyatin, ilaalo ayuu madax uga dhigay, dad ilaalo ah. Wuxuu leey dadkan 10-ka ama 9 meelahaas yaa sariya la yidhaae, adi madax u noqo, adiga ha kaa amar qaateen. Fa kaana ninkaasu wuxuu ahaa ee ilaalada madaxda u ah yaqra'u kii akhriya liasxaabihi, asxaabtiisa markuu salaada tujinay, fii salaati, markuu salaada ka bixinayo oo qur-aan buu u akrin jiray oo fa yakhtimuu kusoo khatimi jiray qul huwa allahu axad, suuratu Ikhlaas, qul walla ayuu kusoo khatimi jiray. Faatixaduu akrinayaa, markuu ka baxa suurad buu akrinayaa, suuraddaa markuu ka baxa suuratu qul walla, suuratu Ikhlaas buu kusoo khatimayaa. Falamaa rajacuu, markay soo laabteen, dakaruu, way u sheegeen, daalika wuxuu ninkaasu samaynayay Suu salaad u tujinay iyo wuxuu ku akhriyay iyo qir'o kasta, rakco kasta inuu suuratu qulwalla uu kusoo khatimin jiray akhriskeeda ayaa nabiga u sheegay, rasuulahi baa u sheegay asxaabtii sal alay wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: saluuhu, intaadna anigu aan idiin jawaabin oo adiga amaa i weyd su-aasha adigu weydiinaysaan asagay ku habboonta inaad weydiisaane ku laabta oo. Faqaala wuxuu yihi: saluuhu, weydiiye wuxuu arrintaa u sameeyey. Oo faatixada markuu akhriya oo idaa jaa uu akhriya qulwallu, haddana idaa jaa ka dambaysiin, markuu qulwalla akhriya kabacdi buu rukuucaya. Amaa tabad amaa suuradana suurad uu akhriya, markuu suurad uu akhriya kabacdi wuxuu ku xigsiinayaa suuratu qulwallu kusoo qatimaya. Faqaala nabi wuxuu yihi: saluuhu su'aala liayi shayin yasnacu, wuxuu arrintaa u sameeyey, ujeeddadu u sameynaya daalik arrinkaa bacsiga weydiiya, maxaad ka waday dhaha markaa sidaa loo tujinaysa. Fasa'aluu, ninkii bay su'aaleen. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: lianna ayadu sifatu raxmaan, Allah raxmaan sifadiisa tilmaamihiisa maaragtay wax in lagu sifeeyo oo lagu tilmaamo oo maaragtay ee tahay yaa wuxuuna u baahnee in lagu tilmaamo in laga fogeeyo ee tahay ayay ka sheekeynaysaa. Lianna ayadu suuratu ikhlaas qulwalle sifatu raxmaan, Allah raxmaan astaamihiisa sifaatkiisa ay ka sheekeen caza wajale. Fa ana anigu uxibu, waxaan jeclahay buu yidhi ninkaasu, an aqra'a suuratu ikhlaas inaan akhriyo mar kasta. Faqaala rasuulku wuxuu saasuuna yiray bay yidhaahdeen. Markaa su'aale jawaabtaasuuna siiyey. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: akhbiruu, waxaad u sheegtaan, ana allaha ilaahi tacaala qoraaya yuxibu inuu jecel yahay ninkaas, waa nin uu alla jecel yahay, alla uu jeclaaday. Hadduuba sidaa daraaddeed u sameynayo, ilaahay raali wuu ka noqday, ilaahay uu jeclaadee u sheega, u bishaareeya. Maxaa yeele suuratu qulwalla ikhlaas ajir ahaan markii qur-aanka oo saddex meelood loo dhigay, hal mar oo suuratu ikhlaas aad akhrisay ayaa 10 juz bay u dhigantaa ajirkeedu. Amaa salaad ku tuko, amaa keligeed oo salaad ku akri, amaa keligeed iska akri adoo salaad ku jirin. Maxaa yeele qur-aanku axkaam iyo siiro iyo tawxiid ayuu ka sheekeynayaa. Suuratu ikhlaas tawxiidkay ka sheekeynaysaa, ilaahay sifaadkiisa inuuna walad lahayn, aanan la dhalin, uuna waxna dhalin, wax lamid ana uuna jirin oo la siman la tartami karo. Hadduu ee ilaahay sifaadkiisa ka sheekeynaysaa uu akrin jiray, u sheega ilaahay inuu raali ka noqdo u jeclaan. Maa yuqadu min alxadiisi jawaazu qiraa'ati waale qusaari mufasal, suuca khamiisa suuradda u gaaban in lagu akriya inay banaantay, xataa fii gayri salaati lmaqribi, salaada maqrib keyrkeeda oo min alfariidi salaada faradka. Isnain fadlu suurat alikhlaas, suurat ikhlaas fadligeeda iyo wa istixbaabu qiraa'atiha in la akhriyo sunanimadeeda. Alxadiisu 99 can Jaabir, waxaa laga wariyey Jaabir ibni Cabdillaahi, ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu u yiri limucaad, Mucaad ibnu Jabal: falowla, war hooge, war inkaar qabo, wareey, falowlaa sallayt, waa canaan weyn, hallaa sallayt oo kaliya, falowlaa sallayt adnileeyahay waa canaan yay ka dhigay low iyo hal iyo falowlaa sallayt, maxaad ugu tujin wayd oo imaam ugu noqon wayd oo ugu akrin wayd dadka markaad imaam u noqonaysa bisabixisma rabbika alaclaa, suuratu alaclaa, sabixisma rabbika alaclaa, maxaad ugu tujin wayd markaad Baqara iyo Alcimraan iyo aad aadaysa? Washamsi waduxaaha maxaad ugu tujin wayd? Walleyli laa yakshaa maxaad ugu tujin wayd oo imaam ugu noqon wayd? Maxaa yeele fa inahu xaal yeeshaani yusallii, waxaa tukanaya waraa'a kadibtaada alkabiiru qof waayeel oo da'a, wadaciifu qof oo iska dabartana, amaa jiranbo, amaa taagnidaa iyo wixiga aan xamili karin awoodin, wadul xaajat qof meel u degdegaya, amaa kaadi iyo saxariyaba soo riixi hayaan oo waxa inuu iska soo saara doonaya, amaa safar iyo maadna wehel uu raaci lahaaya ay ka tegi hayaan, yaa laga yaabaa inuu kugu daba tukanayo oo niyo iyo khushuuc iyo waxba aan heenin, oo niyadii kane war mu imaamka maasmuu salaadii idinka soo gaabiya, safarkii uu kaa tegahayaa, ama ameeba kaadidii kaa soo daadataa, ama xanuun iyo da iyo tabar iyo la taagnaana, ama waayenimo, maxaa kugu dhacay? Waa la canaantay.
Suuradaha maxaad ugu tujin wayd intaad Baqari, Alcimriya, Annisaa'i aad ku tujinaysa dadka oo aad u rafaadinaysa? Riwaayad kale wuxuu ne fidna huriyaad dhahay, fidna shidaad dhahay, fidnoolaad dhahay. Qofka marka haddii uu yani maanta wax loo sheegay in la canaandho, dadka lagu hor canaandho, runta loo sheego, loo caddeeyo, qul ilxaqa walow kaana mura wey, wallahu laa yastaxyi min alxaq wey. Waa loo baahay. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu nabigu u yihi liMucaad ibni Jabal, asagaa madax u ahaa ciidan. Mucaad wuxuu dadku u tujinay, ninka madaxdaada rabaa inuu imaam noqdo. Falowlaa sallayta, hallaa sallayta, maxaad ugu tukan waay oo dadku ugu tujin waay bisabixismi rabbika alacla iyo washamsi waduxaaha walleyli idaa yaqshaaha? Fa inahu maxaa yeelay yusallii waxaa tukanaya waraaka dibtaada alkabiiru qof da'weyn, wadaciifu qof oo daciif, wadalxaaja qof degdegahay oo wax ka fakarayaan oo dan leh. Alaxkaam almaakuudatu min alxadiid ana tawasuta waa ana mutawasita waa fi lqira'ati fi salaat. Hadihi suwari waa almadkuura yaa loo daliishaa suurada in la qaato. Khayru lumuuri awsataha wey fi lxadiid iyo amhaali isne annahu mustaxabu lilimaami waa lee muraacaatu ducafaai, dadka ducafada inuu maslaxadoodii wixigooda eego, inuu tiisa fiirsado maaha, bitakfiifi salaati, salaad inuu soo fududay, fii xaali itmaami ayadoo la taam yeelaya in la soo fududay. Alxadiisu miateen mia, alxadiisu mia, xadiiska 100aad. Can Anas bni Malik radi allahu canhu ana nabi sal ly slam wa Abaa Bakr wa Cumar, saddexdooduba wuu yidhi Anas, kaanuu waxay ahaayeen yaftatixuuna kuwii ku furfurta asalaata, salaada waxay ku bilaaban jireen qira'aadkeeda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markay allahu akbar yidhahaan oo salaada galaan oo xidhaan, waxay ku xigsiin jireen alxamdulilahi bay ka bilaabi jireen. Bisin iyo waxaa ma sheegi jirin, ma soo qaadi jirin. Bismi illahi raxmaani raxiim lamay imaan jirin. Waa nabiga, waa Abubakar, waa Cumar, saddexdooda waan ku daba tukaday ayoo imaamya ah yaan ku daba tukaday mid kastaba goonidiisa. Can Anas ibni Malik radi allahu canhu ana nabi sal alay wasalam iyo wa Abaa Bakr Sidiiq wa Cumar ibnu Khadaab kaanuu waxay ahay yastaftixuuna kuwii furfurta asalaata, salaada alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin iyay ku furfuran jireen. Wa fii riwaayati, riwaayad kale, sallaytu waan tukaday maca Abi Bakar, Abubakar maciise iyo wa Cumar iyo wa Cuthmaan, falam asmac ma aanan maqal, weligay dhegeyka kuma soo dhicin oo kama maqal axadan qofna oo minhum saddexdaa kamida yaqra' asagoo akrinaya bismi illahi araxmaani raxiim, asagoo bismi illahi raxmaani raxiim sheegahaya oo akrinaya oo ku bilaabaya ma aan arkin mooye. Walimuslim, sallaytu waan tukaday khalfa nabiy, nabiga gadaashiisa sal alay wasalam, wa Abi Bakr wa Cumar wa Cuthmaan, afartoodaba waan ku daba tukaday radia allahu canhum. Fa kaanuu waxay ahaayeen dhammaantood yastaftixuuna kuwii ku furfurta asalaata salaad alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin unbay ka bilaabi jireen qur'aana. Laa yadkuruuna mayna sheegi jirin, ma soo qaadi jirin bismi illaahi araxmaani raxiim fii awali qira'ati, qira'ada awalkeeda, bilowgeeda, iyo walaa fii aakhirihaa wala daalin markay yidhahdaan kabacdina bismi illahi raxmaan raxiim kuma soo khatimi jirin, mana ku bilaabi jirin afartooduba. Waa saddex riwaayadood wey ee isku wada waafaqeen. Marka waxaa la leeyahay culimo qaarkood waxay leeyihin bisinku sidiisaba toddobada aayadood ee faatixadu ka koobante aayad kamida ma aha oo faatixadaba kamid maaha, sida Daasiin oo kaleeto. Ee qaarna waxay leeyihiin maye, laa yadkuruuna, riwaayadda u dambayso oo Muslim uu wariyey, laa yadkuruuna bismi illahi araxmaan raxiim ee laa yajharuuna, lama jahri jirin, hoos bay u sireysan jireen. Oo laa yadkuruuna ee laa yajharuuna bay ka dhigantay, la macno tahay, lama jahri jirin miday. Marka saddex dariiq baa marka meesha furan. In lala jahrana way bannaan tahay oo bismi illahi araxmaan raxiim kor loo akriyo, in gebigiisaba laga tago oo hoosna loo dhihin korna loo dhihin oo lala jahrina way bannaan tahay, in la siriyeystana way bannaan tahay oo bismi illahi raxmaan raxiim hoos laga yidhah oo alxamdu lilaahi kor loola dhawaaqa.
Saddexdaa dariiqo mid kasta oo lala yimaado way bannaan tahay oo dalaa'il baan kusoo wada arooray. Saddexdooda waxaa fadli badan oo xoog badan marka in la siriyeysto oo bismillaahi hoos laga yidhaah, si qarsooni hoos loo dhigo, alxamdulilaahi dadka la maqashiyo oo lala jaaro. Riwaayadaasaa ugu saxiixsan oo ugu xoog badan oo ugu qawisan. Haa, saddexda dariiqba mid kasta oo la qaato oo la maro way bannaan tahay, waa mashruuc weeyaan, laakiin dariiqaas ayaa ugu xoog badan. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk, wa sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum.